Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaa ummadda reer Maxaaseed oo ku sugan deegaanadan hadda uu ka socdo dagaalka. Waa dareemi karnaa dagaalku hadda wuxuu maraya maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad dagaalku markuu socdane, ciidanka xoogga dalka dagaal waxay galeen naf hurnimo leh oo lagu jibiyey cadowga khawaariijta. Meydkooda ilaa iyo 200 xalay iyo habeen hore godadkan geeskan naga saaran midigo wuu yaalaa, way la bixi lahayiin. Shalay waxay doraad waxay soo galeen 4-tii saac xundhurta ciidankii soo dhex galeen, inay ciidanka jibiyaan ay isku dayayeen, way suurtogeli weyse, godoon ay ku jiraan. Kuwa hore ku baabaa waa kuwa kuwan inay furtaan dareemo ee raadinayo fursaddaas. Waxaa ka diiday geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad dareemi kartaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro 72 saacadood oon intaas soo gaarin gurmad ka yimiday gobolladii galeetood, oo intaasna suurtogeli lahda difaacooda in loo dhaadhaco, inay wax badan isbedeleen, cadowgana tabar gaar ahayna dareemi kartaa. Dagaalku sidiisaba isriixriix waaye, waa lagu riixi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga guuleysanaa kuwan tabarta yar, daciifinta cadowga Soomaaliyeed, xaalufinta ah, waxba aanan u turaynin. Dadka waxaan u ballan qaadaynaa inay gaari doonaan iyagoo guryahoodii iyo golahooda la geeyo, ku nasto, ku nabadgalo, ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna ballan qaadaan ammaankoodu. Waxay u dhimana wiilka Soomaaliyeed maanta xasraqa ugu dhimanaya soona degmo Maxaaseed iyo Teedaan waa inuu hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed xorowdo. Alle subxaana watacaala kii ku dhintay jannada firdowsaha ka waraabiyo, kii ku dhaawacmayna ha u boogadhayo. Ka hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna garab taagannahay godka ku jiro dagaalamaane si hagarlaaneed, si kalsooni leh inuu ugu shaqaynaa dadka Soomaaliyeed aan ogsoonnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay kuwan in laysku tago oo laysku gurmado oo shacab iyo qaranba layskugu tago wax ay ku dhaanto ma jirto, waayo iyagu waxay ka imaanaan Raas Casari, Raas Kaambooni iskaga imaanaan, meesha uu dagaal ugu furan yahay iskaga gurmanaan, inay burburiyaan ay ka tagaan inay isku dayaan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sido, ha dhiifoonaadaano. Askariga Soomaaliyeed oo dhimanaya, askariga Soomaaliyeed oo u imaan kara ha u yimaado, ha garab istaago.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan, burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.